Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Karkaar ayaa ujeedkiisu ahaa wacyigelin ku aadan dib u habeynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland oo garab ka helaya hay-adda Bartisib oo ah shirkad caalami ah oo dowladda kala shaqaysay dib u habeynta heerarka iyo mushaaraadka ayaa si wada jira usoo qabanqaabiyey. Waxaana xusid mudan shirkan inay qayb ka yihiin wasaarado iyo hay-ado kala duwan, kuwaas oo ka tirsan dowladda Puntland. Kulankan dib u habeynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, agaasimaha madaxtooyada magaalada Qardho, isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, ayaa kulankan daafuray.
Puntland waxay rabtaa 21-kii sano oo maaragtay Puntland jirtay inay horumarkii ay soo gaartay ay sii siyaadiso. Siyaasadda dowladda Puntlandna oo haddeer halheyskeedu yahay tayeyn iyo tiigsi, wixii haysatana inay tayeyso, wixii ka maqnaana inay tiigsato. Tiigsiga waxaa ka mid a marka ay tiigsanayso habka casriga iyo shaqaalaha loo casrigaraynayo oo temporary-ga loogu samaynayo ee casriga ah, ciidamadii oo ujeedaanin in xeryo loo sameeyey oo iyagana shaqaalo mushaharkoodii uu ugu soo dhacayo akoonkooda.
Ujeedka shirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay waxaa si kooban uga warbixiyey agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha, Barni Ciise Axmed.
Saa ogtihiin, dib u habeyn shaqaale hadda ma bilaaban, waxaa lasoo bilaabay mar hore. Waxaa ogtihiin in 2017-kii aan halka idinku nimid, gobolladoo dhan aan marnay, aan samaynay tirakoob shaqaalaha dowladda Puntland oo dhan. Waxaa arki jirteen iyadoo foomam intii laydinka buuxiyo maxaa tahay la tago oo aad mar badanna soo wacdaan aad tidhahdaan maxaa ka dambeeya ama maxaa ku xiga. Waxaa ku xigay in kaararkii shaqaalaha dowladda la daabacay. Waxaa ku xigtay in maxaa tahay qof walba kaarkiisa uu maanta mushaar ku qaato isagoo aysan cidna u soo marin. Waxaan hadda dul joognaa in maxaa tahay shaqaalaha la yiri gadaal ha loo eego bal mushaaharaadkooda iyo nolosha suuqa, oo xog ururin laga sameynayay shirkadaha private-ka shaqaalahooda si loo ogaado mushaharaadka ay qaataan iyo kan dowladda laisugu barbardhigo. Dul joognaa in maxaa tahay shaqaalaha la yiri gadaal ha loo eego bal mushaharaadkooda iyo nolosha suuqa, oo xog ururin laga sameynayay shirkadaha private-ka shaqaalahooda si loo ogaado mushaharaadka ay qaataan iyo kan dowladda laisugu barbardhigo.
Intii uu socday kulankan waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii lagu casuumay ee ka socday wasaaradaha dowladda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen barnaamijka dib u habeynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda.
Dowladdu mar walba waxa weeye iyadu waa ka go'an tahay inay kor qaaddo, laakiin dee waxay iyadana laftigeeda noqonaysaa in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaado, in revenue dowladda cashuuraadka kor loo qaado, in resourciga dowladdu haysato ay laftigeedu ay gaarto heer ay isku tiirsanaato, ay dabaysho baahiyaheeda ama xag adeegyada ay bixinayso. Runtii mar walba dowladda waxaa ka go'an in ay adeega ay gaarsiiso heer degmo ilaa heer tuulo.
Marka waxaan rajaynayaa shaqaalaha reer Puntland inay ahaadaan shaqaale tababaran, qanacsan oo mushahar ku filanna hela. Marka qofku mushahar ku filanna uu helo, qof tababaranna yahay, waxaa imaanaysa shaqo wanaagsanna inuu qabto, isaguna qof qanacsan noqdo oo shaqadu uu hayo ku qanacsan inuu noqdo. Aad baan ugu ammaanaya dowladda Madaxweyne Deni madaxweynaha ka yahay shaqada wanaagsan ay waddo oo ah in shaqaalaha Puntland la tayeeyo. Waxaan aaminsannahay shaqaale tayeysan baa adeeg tayeysan bixin kara. Waxaan rajaynayaa inuu barnaamijkaas inoo suuroobo, shaqaaluhu ay helaan in mushahar ku filan, innagoo tabarteenna og waxaa laysaa u jabtaa loo dhutiyaa. Dee Puntland isku tashataynu ku soconnaayo, xogaageena dakhligeena waa ka war haysaaniin.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa dowladda Puntland oo uu hoggaanka u hayo Madaxweynaha Deni. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij loo baahan yahay. Mushaharka shaqaalaha iyo tayeyntu waxay ahayd caqabado. Aad baan ugu hambalyeynayaa tiimka kan ku howlan arrintan.
Dowladdan waxa weeye 6 bilood bay markaa isu raacisay, 3 bilood mar bayna siisa, bil iyo bil wax naga maqni ma jiraanin. Bishii ugu horreysay ay shaqadu wareegtay maaha. Marka dowladda iyo madaxweynaha aad baan ugaga mahad celinaya arrintaa. Madaxweyne, waxbarashada Puntland marka dowladdu ay dhacday, adigoo nin dhallinyaro ah dadka dhidibada u aasay baad ahayd oo horumariyey.
Waxaana muuqata runtii in tallaabo weyn la qaaday. Inta yaroo u harsana, insha Allah, waxaan Ilahay uga baryaynaa tiimka iyo guud ahaanba iyo dowladdaba in Ilaahay ku guuleeyo.
Ka wasaarad ahaan aad waagii hore waxaan ku howlnayn, dhib badanna ku haysanay shaqaalaha markii mushaharka la bixinayo. Haddeerta alxamdulilaah, qof walba mushaharkiisa wuxuu ugu soo dhacayaa toos akoonkiisa.
Gabagabadii kulankan oo muddo socday waxaa hadalla ka soo jeediyey soona xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar, Saciid Maxamed Faahiye.
Oo waxa weeye barnaamij 21 sano oo Puntland jirtay, waxaan u maleynayaa waa markii ugu horreysay kolley anigu intaan ogahay oo laga qabto. Waa Ilaahay baa mahad iskale, waa uga mahadnaqaynaa dowladda Puntland oo sanadka jirtay isla markaana isu xilqaantay inay isla sanadkaa gudihiisa.
Ay ogaato shaqaalaheedu waxa ay ku nool yihiin oo qaataan. Runtii waa la ogyahay shaqaaluhu waxa ay qaataan oo mushaaharaad ay qaataan, inuu haddee salariga meesha ay ka qaataan wasaaradda maaliyadda wada haysa.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.